Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muna Xasan Maxamed. Soomaaliya xilligii hore, gaar ahaan 90-gii wixii ka dambeeyey, waxay gashay marxalad adag, laakiin maanta waxaan maraynaa xilli aan inta ka gudubnay doorasho u dareerayno, at least doorasho dadban wax ku soo dooranay. Waxyaabaha quruxda badan ee xilliyada hadda la joogo iyo xilliyadii horeente ay ku kala duwan tahay waxay tahay, xilligii horeente waxaan soo marnay marxalad adag, waxaan soo marnay dagaallo, waxaan soo marnay burbur, waxaan lahayn, waxaan baabi'inay heelkalkii dowladnimo oo dalku lahaa ayaan baabi'inay. Laakiin maanta waxay ku qurux badan tahay waxaan haysanaa dowlad ugu yaraan dowladnimadii dalka ee soo celisay, gaar ahaan adduunkii qiimigii aan ku lahayn wax un Soomaaliya maanta inay dowlad leedahay la aaminsan yahay. Soomaalida aan raba inaan arko waxay tahay Soomaali qurux badan, cagaar ah, haykalkii dowladnimo shaqeynayo, nidaam saxan jiro, cadaalad jirto, faquuq jirin, qabiil la baabi'iyo, waddanku uu green yahay, dhallinyarada shaqo heshay, nabad jirto, securitygii la adkeeyey, aad u qurux badnaatay, dadku wada ismarxabeynayaan, nabadna la isugu baaqayo. Soomaalida aan rabo taas waaya. AMISOM waxay Soomaaliya ka caawisay nabadgelyada iyo in dowladduba ay yeelato tiirar adag ay ku tiirsan tahay, marka laga reebo dhibaatooyinka yaryarka dhacaya. Laakiin AMISOM markay imaaday Soomaaliya waxay u ekaatay inay tahay dowlad ay ku xisaabtamaysa adduunyada, gaar ahaan wadamada Afrikaanka ay ku xisaabtamayaan, awoodna bidayso walaalaha kaleente AMISOM ee wadamada Afrikaanka ee nala wadaago inaan yeelanay ahdaaf ah in ciidankii la tababaray, in AMISOM difaacyo adag dowladda u sameysay, inay ku dhiiradeen, laanno dowladdu ma suurtageli lahayn in doorasho dhacdo haddaysan jiri lahayn AMISOM.